وليا ولا نصيرا. إن الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad xaqiiqooyin ka heshaan. Arrimo fara badan ayaa isdaba yaalla. Maanta waa maalintii afafka hooyo ee adduunyada ee caalamiga ahayd. Waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo International Mothers Day. Maalintii afka hooyo ayaa adduunka laga xusayaa 21-ka February. Taa iyadoo laga ambaqaadayo kaalintoodana ay qaadanayaan ummadda reer Mayland maalintii afkooda hooyo, maadaama Soomaalida ay ku hadasho Maay iyo Maxaa, islamarkaana laba qowmiyadood ay ka kooban tahay, Maay iyo Maxaa oo waaweyn. Xaflad weyn ayaa hadda ka soconaysa magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, xafladdaasi oo loogu dabaaldegayo maalinta afka hooyo ee caalamiga, International Mothers Day, kaasoo kaalinta mayga ay ka qayb qaadanayaan dadka reer Mayland ee Soomaalida asalka ah, isla markaasna ay hor boodayaan macallimiinta sida Macallin Cabdinuur, sida Aadan Malabow, sida ma arkaysa macnihii ciidamada, saraakiisha, ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanada, xildhibaanada, wasiirada, ee ma arkaysa iyo inta ummaddaasi ay ka kooban tahay qaybeeda kala duwan. Marka xafladdaasi kolley waa daawan doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa coronavirus ugu geeriyoonaya dad fara badan ayaa ugu geeriyoonaya, si la mid a sida caalamka Yurub iyo America, Australia, Aasiya iyo Afrikaba loogu geeriyoonayo. Soomaaliyana Afrikay ka mid tahay. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday cisbitalka Martini fanaanadii qaranka weligeed af Soomaali maxaaga ku heesi jirtay ee la yidhaahdo fanaanad Faadumo Cali Jaamac oo ku magac dheer Faadumo Nakruma, oo North America macnihii ka tagtay kadib markuu Farmaajo Villa Soomaaliya uu tegey. Fanaanadaasi coronavirus ayay ugu geeriyootay Faadumo Nakruma magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaana badanaya kiisaska coronaviruska loogu geeriyoonayo. Nakruma waxaa xusuus mudan markii qurbaha la yimaaday hees lama iloobaanay qaaday, heestaasi oy leedahay "Dib baa loo noqonayaa, walle waa la noqonayaa." Heestaasi markay qaadaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne ma noqonin, laakiin Farmaajo markuu noqday ayay iyaduna markii ugu horraysay ku noqotay magaalada Muqdisho, dalkii hooyo ee Soomaaliya. Markay ku laabatayna haddee heestii way rumowday oo "Walle waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa" heestii ahayd macnihii markuu Farmaajo noqday noqotay. Marka coronavirus bay u geeriyootay. Waxaa sidoo kale coronavirus u geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, sodogiisii Xaaji Daa'uud ninka la yidhaahdo, isaguna macnihii coronavirus ayuu ugu geeriyooday. Xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidaasi daraaddeed waan u tacsiyadaynay, lifekan uga tacsiyadaynay inuu Jannatulfardowsa Ilaahay uu ka waraabiyo Xaaji Daa'uud. Haddii si kale aan u dhigno, waa ninka iskale ama iska lahaa Hotel Ambassador. Hadda wuu geeriyooday, isaga male, mayd waaye. Hotel Ambassador hoteelka la yidhaahdo mulkiilaha iska lahaa waay. Adduunyo dhar cad baa laga qaadanaya, waad aragteen. Waa uu geeriyooday, laakiin waxaa xusid mudan Shariif Xasan Sheikh Aadan oo hadda macnihii tiimka COVID-91 la socda, Hotel Jasiire ku xaraysan. Waxaan u sheegayaa oo aan ogahay, horta Shariif deymo badan baa lagu leeyahay. Nimanka ma arkayse deymo badan way qaamaysan yihiin. Shariif waxaan u sheegayaa, Shariif Xasanow, haddii aad ii jeedid, waxaad ogtihiin Shariif Xasan inuu $100,000 uu ku lahaa Xaaji Daa'uud oo hoteelka macnihii dad uu dejiyey markii taageerayaasha madaxweyne Mukhtaar Robow uu jajabinayey aan idiin sheegaynay. Meesha uu dejinayey dayn buu ku dejinaya hoteelka. Hoteelkan macnihii sodoga madaxweyne Mukhtaar Robow sodogiisii ayuu wuxuu dayn ku dejinayey dadka taageerayaasha u ah madaxweyne Mukhtaar Robow. Dad baa waxay dhahayaan Shariif iyo Mukhtaara isjecel. Adduunyada Shariif Xasan Mukhtaar Robow ayuu ugu neceb yahay. Yuhuudda sida u neceb yahay ka daran iyo Falastiin Mukhtaaruu ugu neceb yahay. Waana la og yahay Sheekh Mukhtaarna hadduu nool yahay waad ka waraysan doontaan. Marka sidaasi daraaddeed taageerayaashii Sheekh Mukhtaar Robow ayuu macnihii hoteelkaasi dayn ku dejin jiray, hadday xildhibaanadii hore yihiin iyo haddii dhallinyarada amniga cadaalad tahay, intuu sasabo oo siro oo macnihii Hunguri weyn uu ka soo rido, uu yidhaahdo dhaqaalo badan baan idin siin doonaa, markaan wax noqdo xilal baan idin siinaya, fiisooyin waa dhoofaysaan, calooshii uu ka soo riday. Waataan idiin sheegayno hotel macnihii aaggan Jasiire ayuu hotel ka kireeyey, taageerayaasha Mukhtaar Robow ku ururinayaa si uu u jajabiyo taageerayaasha Mukhtaar Robow. Waataan idin lahayn. Marka $100,000 ayaa dayntii ay ku gaartay Shariif Xasan lagu lahaa. $30,000 ayuu dhiibay oo Xaaji Daa'uud soddonka Mukhtaar Robow uu siiyey, markhaatiga uu nool yahay. 70,000 baa ku harsanayd. Hadda qofka hadduu geeriyoodo, haddii dayn lagu leeyahayna waa in laga dhiibaa. Haddii dayn uu lahaa qofka hadduu geeriyoodana, daynkiisi waa in dhaxalka ay helaan dadka iskale. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan $70,000 ayuu ku leeyahay meydkaasi oo macnihii geeriyooday marxuumkaasi Xaaji Daa'uud soddonka Mukhtaar Robow. 100,000 bay ahayd lacagta, $70,000 baa ku dhiman, $30,000 buu dhiibay. Marka Shariifkana waxaan u sheegaynaa, bal 70,000 oo dollar lagugu leeyahay, annaga intaan ognahay waay deymo badan baa lagu leeyahay, laakiin tan aniga aan qiyaamaha haddii aan dhinta laysoo weydiinayo qabriga, 70,000 oo dollar Shariifa uu iska dhiib. Xaaji Daa'uud waa uu geeriyooday, aakhiruu aaday. Hoteelkiisii dadkii aad dejisay oo daynka aad ku dejisay si taageerayaasha Mukhtaar Robow aa u jajabisid, waxba Villa Soomaaliyaan guddoomiye baarlamaan ka noqonaya, lugaysaan ku gelaynaa, taasi inaysan shaqaynayn adba waad u jeeddaa. Kabiyaa laga xararay, suudadkiiya ma arkaysa macnihii gogo'ay, saraawiishiya macnihii lugtaa xabad cuntay, saraawiisha okiyaalayaasha laga cararay, ganjeelka naga furay, mayhuud baa degan meeshaan baa ka dhacday, waxa ma jiraan, waa ogta adba. Marka waxaan leenahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, 70,000 oo dollar iska dhiib dhaxalkii dadkii macnihii. Xataa waxaa siin kartaa Sheekh Mukhtaar Robow xaaskiisaa siin kartaa, maxaa yeelay iyagaa dhaxal u leh. Haa, Sheekh Mukhtaar Robow xaaskiisii ama cunugiisii, seedigiisii ayaa jooga oo macnihii dhaxalka iska leh. Marka taana waxaa weeye waa baraarujinaynaa. Nakruumana macnihii Sheekh Xaaji Daa'uud COVID-19 oo u dhintay xalay, soddonka madaxweynaha Mayland, ee fanaanadii qaranka Soomaali maxaaga ku heesi jirtay ee Farmaajo ku beesha ahaydna iyadana way geeriyootay. Faadumo Nakruuma corona ayay Martiina ugu geeriyootay. Annagoo dhan waana geeriyoon doonnaa, ma ogin xilligaan dhiman doonna. Waaya, Allah noo naxariista annaga. Waxaan u gudbaynaa Madaxweyne Mukhtaar Robow. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, walaalayaalow, xaaladiis annaga ma ka warqabno. Xalay toole iyadoo tignika la duldhigay oo ma arkayse macnihii gurigiisii 20 tignika lagu soo biiriyey, tignikadii habeen hore loona sheegin xaalka siduu yahay inaan ogeyn. Corneel Xiirow Xiiray ninkay dhahaan 9-kii February uu u tegey, hanjabaad ay dhex martay ninka Cayr ee ma arkayse macnihii muruge iyo macluul keligii taliyo Farmaajo ay u soo direen ayaan ognahay. Tignikadaas waxaa loo keenay ma ogin. Waa tanaan idiin sheegnay tasiilaadkii waa laga goostay. Waa tan aan idiin sheegnay dhakhtar waa loo diiday, 4 bilood iyo ka badan wuu xanuunsan yahay. Annaga marka taladeenna waxay tahay gacan iyo adin iyo qalinba waa in lagu dagaalamaa, macnihii si waddo kasta looga soo xiro in Raxweynta Mukhtaar Robow waan taageersannahay ku haysa. Annaga 2 sano taageeradana way taagan tahay. Warnimayo intaa istaagtaan macnihii qareen ha la qabto, dhanka sharciyaddana ha la doodo. Qareenka Mukhtaarna wuu u tegayaa, meediyana wuu la hadlayaa, dacwadda way socotaa. Haddii ninkaas xitaa wax la yeeleeyo ama la dilo, magdhowgiisii ma haraayo oo qareenkana waxaa weeye dibadda lagama qaban karo. Marka hore waa in dalka shuruucda aad fiirisaa. Dalka marka shuruucda gudaha wax macnihi laga quusto, markaas kadib uu kiiska dibadda soo aadi karaa, markaasuu international ilaa Heegu usoo gudbi karaa. Laakiin haddii kiiska dibadda laga bilaabo, dalkaan laga soo bilaabin, haddii adduunka qawaaniin baa jirta, qawaaniinta dowladda Soomaaliya federaalka ee sharciga ka ku soo xadgudubtay horta xagga ka soo quusaa lagu leeyahy. Marka macnihii waddadaasina ha la maro, lacagta dhiiba oo macnihii gacanta fura oo macnihii qareen ha loo qabto, macnihii ciidankana ha kacaano, saraakiisha ha kacdo, xildhibaanada ha kacdo, ma arkay shacabka ganacsatada ha kaca. Ninkan dhanka qareennadana macnihii qalinkana ha lagula doodo. Qareenka meediyu ka hadlaa, macnihii xaaladda Mukhtaar Robow saasay taagan tahay, macnihii challenge uu ku samaynaya. Qodobka waa kaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo saliid macsarada iyo saliid caddaydii aan rabaa inaan u gudbo. Walaalayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaan idiin sheegaynay war Hawiye annaga keliya oo Raxaweyna in dabadhilif Daarood inaan nahay na lagu caayo ma ahane, Hawiye bal eegaan idin lahayd. Saliid cadday iyo saliid macsaro ayuu Daaroodka u kala qaaday ama Farmaajo u kala qaaday. Qaar baa isaga difaacaya, qaar baa isaga macnihii caynaya, qaar baa isaga macnihii xabadda shafka u dhiganaya ayaan idiin sheegnay. Waayahay, taa ma man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii askartii ku qabiilkaa markay canaanteen marka laga yimaado, fiiriya, waxaan ku tusayaa afhayeenka golaha midnimada Hawiye, nin la yidhaahdo Sheekh macnihii Maxamed Xaad, nin la yidhaahdo ayaa, ma arkayse, Ra'iisul Wasaare Khayre markii uu joogay dowladda ciddii afka ku taagtaba wuxuu dhihi jiray dowladda waa ka gardarantihiin. Xaad waa nin macnihii Mursado ah, Khayre ku jufo ah, ra'iisul wasaareheenna Soomaaliya afkuu ku taagi jiray dowladda 3 sano iyo bar. Macnihii dowladda khaladkeeda ciddii sheegtaba isagaa loo soo istaajin jiray odayaasha. Haddana maanta Ra'iisul Wasaare Khayre markii meesha laga qaaday, hadda dowladdii ma dumina, way taagan tahay. Dowladdii shalay uu difaacayay maxaa beddelay? Isla sidii bay u taagan tahay dowladda, waxba iskama beddelin. Soo ma ogid? Wuxuu soo dhejiyey hadda wuxuu leeyahay Farmaajo waa majnuun, dowladdu waa majnuun. Ha, annaga dowladda ma difaacayno, laakiin warka siduu yahay baan u sheegaynaa. Dowladdu waa majnuun, Farmaajo waa majnuun, madaxa ayaan ka gooynaynaa, sidaasuu leeyahay. Madaxa ayaa laga jaraya Farmaajo. Waxaan rabnaa marka markuu sidaa yidhi hadalkiisaan sii daynaynaa, laakiin niman kalaaba soo baxaybe, niman kale oo macnihii dhahaya anuu ilma adeer ila yahay Xaad waa beentii, wuxuu qaban kara male, ani ma dhahaya de ogow, ayaa soo istaagay. Bal macnihii muuqaal, macnihii codkaasaan idiin shidaaya, dhegaysta. Marka hore macnihii Sheekh Xaadaan idiin shidaa insha Allah. Bal aan dhegaysanno Maxamed Xasan Xaad.
Ninkaas bahalnimada ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed halkaas la dhex taagan xabadda oon sharci ilaalihayn oo majnuunka oo handikaabka oo qalbiga ka jira waa inaysan la shaqayn. Dowladda Turkigaan leenahay. Qatar sidoo kaleeto, haddaad Soomaaliya rabtiinna, Soomaaliya badbaadiya, dhibka ka daaya. Qatar iyo Fahad taageeradooda ka daaya haddaad Soomaaliya danka leedihin. Dowladda Qataraan leenahay. Haddaad ayaga rabtiinna, la dhinta taariikhda ayaga way waddanka cusub ka gala iyagu ka gelaysaan. Waa nimanka la yidhaha Qatar, dowladda Qataraan leenahay. Haddaad Fahad iyo Farmaajo keliya rabtiin, taariikhda ay Soomaaliya ka geli doonaan oo baalka madow ku qoranaad geli doontiin. Haddaad Soomaaliya danka leedihiinna, ka leexda nimankaas. Bahala waaye, waa niman doqma ah, waa niman dalka loo soo diray, waa niman war looris ah. Wax ay ku dhaqmaayaanna weli lama arkin ayagoo kaleeto.
Waayahay, kaasi waa dhegaysateen. Bal waxaan eegi doonnaa haddana, ma arkayse, mas'uulkan kale.
Waxaan maqlaayay nin odaya oo hadda uun muddooyinkan dambe ummadda Soomaaliyeed ay arkaysay, hadda magaciisa haddii la qariyaan hadda aan macno usan keenayn, oo la yidhaha Maxamed Xasan Xaad, oo si aan hadda munaasib ahayn ama qof maaragtay markaas mas'uula ama qof weyn oo hadda uun qoysba mas'uul ha ka ahaadee mas'uuliyaddaas uun gaartay ah, inuu waxyaalaha uu ku hadlay ay aheeday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedan sida wan inta u tagaan soo birayha ama daaqadan ka gela. Hadda hadalkaas hadal macnaha ma ahan, inta caqliga u saaxiibana way dareemi kartaa. Waxaan leenahay caqligaasu caqli shaqayha ma ahan. Ummaddaas Soomaaliyeed ee dhegahoodu maqleen waan ka raaligelinaynaa. Ninkaasoo nin hadda caafimaad lagu tiri kara maahan. Haddaan taas ku sheegaynaa. Waxaan leenahay mas'uuliyadda intaas la egna ma qaadi kariyo, qabiil uu hadli karana male. In badanna waan soo taagnayna, waan sheegaynay, nimanka waaweynna waan ku sheegi doonaa. Ninkaas nin la yaqaano oo la yaqaano qabiil ka dhashay wuu yahay, laakiin nin uu matelo iyo qolo uu matelo iyo qabiil uu matelo, khaasatu ninka iyo
Haye haye, ani
Way taqaanahay. Ninkaas waxaan nahay nin weliba aan laf hoose isku nahay wa qabiilka maahane, qoyska hoose nin matela maahano, nin loo yaqaano matalaad qoys hoyse maaha. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin ayaa waxaa lagu xama jira wiil. Marka wiilkii lagu xama jira ceel intuu yimid oo ceelka isla cabeen. Marka wiilkii xusulka gelshay, markaasuu maanta igama dhageerid ceelka igu rid. Waxaa waaye Soomaaliyeed waa la isnaqaanaa. Maxamed Xasan Xaad meeshii wax loogu dhiibay ama uu ummad uga mas'uul noqday idinkaa taqaaniin. Soomaaliya ama laysxamaay ama laysxabaaraay waa lays yaqaanaa. Maxamed Xasan Xaad xilnoo maahay, nin la yaqaan maaha, nin mali caayi mayno, xumaan ka sheegi mayno, waa nin la yaqaano, khaasatu adeerkay waay. Laakiin sida runtaan u sheegaynaa, waxaan leenahay ma samay kartid, waxyaalaad ku hadasha waa qalad. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, inta inaad u daaratay iska daa'i, afka aad ku tiriyaa qalada. Annagaa dhehayna, annagaa la taagan, waana taqaanaa annaga inay Cabdi Xirsi waasaanahay, Garaad Cabdi Xirsi waasaanahay, ninka la yaqaanana adeer waa kuu caqli celinaya, 10 marna waa kuu caqli celishay, ma dhihi kartid.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaad u qabto inuu yahay nin duurka ka yimid, adeer, intaan meesha fadhidood maqlayso hortaada fadhida, adeer gacaliya, tabartaadana waa taqaanaa, tafahdana waa taqaanaa. Adeer gacaliya, ma dhihi kartid haddaad kelmaddaasna anaa hadda intaan ka raali gelshay, ummad kastana ka raali gelshay. Waxaan ku xijinayaa hoteelada abaabulada laga wado ee maalin kasta wax lagu abaabula ee dhibaatadu laga horinayo. Adeer, hoteelada haddii dagaalkii dhacay ee ka dhaca Soomaaliya hoteel ma shidnayn, iskuule lama aadi jirin, jaamacada lama aadi jirin, caafimaad lama heli jirin, biyo lama heli jirin, mukayfyada la hergelayo lama hergeli jirin. Waan wada ognahay adeerayaalo, waantooba hoteelada dadka laho, waantooba, ka waantooba waxyaalaha aad samaynaysiin, ka waantooba. Waa idinkugu celinaynaa walaalayaalo, ka waantooba. Colaad wiilaa ku dhintee kuma dhasho. Waxaad idinkugu caqli celinaynaa inaad ka waantowdiin. Ninka xil rabow ee xil doonanayo, xilka si nabada ayaa lagu raajaa, si khaldan laguma raadiyo. Waxaan ku celinayaa haddana oon sheegayaa nimankii hadda ka hor ka dhigay Cadaado, waxaa la yidhi farta iyo fiitada is ogaa la yidhi, waa taqaaniin dadkaa tiin, waa taqaaniin. Hadda markii la cabaadayo oo la ordayo oo la xanuunsanayo oo tiifiyada la taaganayo oo dhibaatada la samaynayo, khaasatan adeerkay Maxamed Xasan Xaaran la hadla, Dhuusamareeb maahane Cadaado 2016-kii markii kursiga anagu aan qaasata u leenaha markii la boobayay ee dadka jareerta inta la keena lagu qaadanayo aan kaarkood hayno, ee dadka meydka inta laga tillaabsado hortooda warqadaha lagu qaadanayo, ee adigu aad saxiixaysay, ee Kaafow uu haystay, ninka la yidhahda sheek Nise uu haystay, ee Mustaf Dhuxulow uu boobayay, ee adiguna aad saxiixaysaad sacab tumaysay, adeerow cabaadi mayn. Ee maanta maxaa qaldan? Xaqiiqadan kuu sheegayaa, maxaa qaldan? Ha, maxaa qaldan? Waxaa qaldan inay wiilashu kuu kala sokeeyaan adeer, annagaana gacanta ku qabanayna marka. Ha, marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay raalli ahaw, annagu sida aad yeeshay dharka isaga xaari mayno. Adeer gacali, naga leexo. Soomaaliyay, raallina ka ahaada. Maxamed Cabdullah Farmaajona annagaa waxaan siinayna xaal iyo xumayn, annagaa taagan, mana samayn kartid, kumana dhacay. Saynab Cabdi Macalin gurubkeedaa iyo gashinkeedaa inta tagtana wax kama dhigi karta adeer gacali, annagoo nala duugo waayo. Waan kugu celinaynaa mar labaad weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
48 saac ee lasoo dhaafay wixii ka dhacay dalka, magaalada Muqdisho wixii ka dhacay, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax aan la qaadan karin oon la ogolaan karin oo dad damiir lahu aysan ogolaan karin. Niman walaalaheen ah oo raba inay madaxweyneyaal noqdaan oo yidhi mudaharaadaan kicihaynaa ayaa waxay soo wateen tegniko. Taariikhda adduunka kuma jirto tegniko mudaharaad tegnika waardiyeyso oo tegnika horaya gadaal ay ka socoto, taariikhda adduunka kuma jirto. Waxaa kaloon taariikhda adduunka ku jirin nin madaxweyne soo maray, dalka uu madaxweynaha ka ahay ka noqday mucaarad. Taariikhda kuma jirto iyadana. Waxaan leeyahay marka dadkan Muqdisho joogaah, nimankaa walaalaheeya ee siyaasiyiinta isku sheegay ee musharaxiinta isku sheegay, waxaan idin leeyahay dalku mucaarad waa lahaa jiro, annagaa mucaarad ahaa jirin. Haddaan mucaarad ahayn, mucaaradkeenu wuxuu ahaay inaan toosinno dowladda oo aan nidhaahno waxaasay ku qaldantaha dowladdu. Dowladdaanu way ogoshahay waxay ku qaldantahay in loo sheego, waxay ku ammaanan tahayna in lagu ammaano. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, weli aniga ima soo marinin, 80kii sanaan kusii dhowahay, ima soo intaasna bahasha waa ku dhow, waa ku ag jaray intaan saqiirka ahay, maalinta kale waa ku dhex jaray. Waxaanan weli isoo marin technical aan waxaan ku doonaa madaxweyne, waxaan ku doonaa dhaar, waxaan ku doonaa waxay ahaaday waxaan maaratay aan Rabbina raalli ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed ayaan raalli ka ahayn. Waxaa kale oo aan leeyahay, waxaa jira xayawaan Mandheertiisa cuna ee xayawaanka ka mid a. Waxaa jira nin weyn oo odaya oo madaxnimo sheeganaya oo iila muuqda sidii ninkii xayawaanka mandheertiisa cunoo kale. Waxaa jira waxyaala laga sheexo oo afka laga dhowrto wax kastoo dhacay. War waxaan dhihi lahaa, waa la doonayaa la dacarano weli. Waxaanu waxay dhimaan bishaan soo socota ama bisha ku xigtay dhammaanayaan, waana lees warsan doona. Nin walbowna wax isula haraan dhihi lahaa. Inaan anigu dad caayo, inaan dad magaciiseeyo meesha uma imaan, laakiin waxaan u imiday ummadda Soomaaliyeed. Ragga maanta mucaaradka ahow, Ilaahay ayaan idinku dhaarshee, ama ummadda Soomaalida, hal nin oo ilmihiisa ay joogaan magaalada Muqdisho ma ku jira? Waa maya. Haddau jiri lahaay, waxay la sameeyaa lama sameeye oo waa loo nixi lahay, waa ilmahooday u nixi lahaayeen. Saas darteed waxaan leeyahay dadweynuhu, ninka ilmihiisii dhaqaaqsaday ee ilmahaaga raba inuu dabgeliyo ama uu qaxiyo, ha ka oggolaanina. Qabiil iyo magaciisu isu soo baxa, qabiilow isu soo baxayaa laydin dhihi. Ha yeelinina, waaba laydin yidhi, waa laydin manaada yeelinin ogahay. Waxaan idin leeyahay ka fiirsada nimankuu furi doono iyo kuura reebay. Walaalayaal, nimanka mucaaradka ahow, waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddana walaalayaal, waxaad wax ku raadisiin wanaag ee xumana ku raadinin. Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ilaa laga helo ninkii bedeli lahaa. Maalintii la helo ninkii bedeli lahay, haddii bedeli lahay ilaa laga helo, haddaba isagu isbedelo, Ilaahay idinkiisa doo sigaa soo noqonaye, haddaba isagu isbedelana oo isagu xilkiisu wareejiyo, maalinkaasna maalinkeena waa. Laakiin waxaan idin leeyahay, Farmaajo dariishada uga soo dhacay, magaciisa uga soo dhacay, been. Nin dariishad uga soo dhici karaa ma jiro. Nin kale waxuu ahay dariishada kaaga soo dhaca oo adaa lagaaga soo dhacay, hadda lagaaga soo dhaca. Farmaajo waxaa hor jooga oo dib jooga oo dhinaciisa socda waxaa waaye wuxuu dalkan u qabtay. Maahane ma ahan qabiil iyo magaciisi ma aha. Wixii uu dalkan u qabtay weeye waxa uu aseeya. Waxaan mahad iyo hambalyo taariikhi ah u diraya oo taariikhdii 64-tii aan dhignay, anoo ciidanka ka mid ahay, mid lamida aan u diraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska, asluubta, nabad sugidda ayaan dirayaa sida karaamada iyo sharafta badneed oo ay waxuu ahaayeen u agaasimeen hawshii waxuu ahaayeen marka oo isay u dul qaadahayeen markii xabada lagu soo riday. Waa ognahay iyagoo xabada lagu ridaayo, lagu hurgufaayo, bal in laynka joojiyey in kale u kaadiya. Markii loo kaadi diidana ay iska caabiyeen. Saas darteed kuwaasna waxaan leeyahay noolaada oo noolaada. Dalkaana waad u dhaarateen, waad u dhaarateen. Yaan waxuu ahaayey nin daniista ah, daniista ah. Shalay waxuu ahay Xasan Sheekh, walaalkay Xasan Sheekh, markuu madaxweynaha ahaa, maalintii waa uu tob lahaay $100 ninkaan ku shaqeeyayno, $100 askarigaan ku shaqaynay, waa iska tago gurigaa markii aad. Bal Ilaahay ku dhaarsha, ma qabataa askarigaas? Ma qabataa? Waa maya. Kii shala saas idin lahayn oo maanta idinkugu soo dhawaado qabiil ahaan ee uu yidhaahdo qabiilkaygaa tiine, dad askari mahayde ee waxuu ahaye adig kaale iyo heli askariyow ha yeelin. Qarankaanaad u dhaaratay, qaranka aad u dhaaratay dalka u qabo. Waxaa kaloo aan leeyahay dadka waxuu ahaaye dadku waa inuu is ogaada. Nin walba beerta u fashow kuraha. Nimankii soo taliyey waxay ahaayeen waa is ogyihiin, ummadduna waa ogtahay. Hadday soo noqdaan waa lala shaqeeya. Kan jooga hadda ha la shaqeeya. Hadday rabaan berri in lala shaqeeyo, kan hadda jooga ha la shaqeeyaa. Hadday la shaqey waayeen, ayagana la shaqey maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub.
Waayahay walaalayaal, annaga maxaan idiin sheegnay marka?
Macnihii in warka la saarnaada maan moogta. Annagu waxaan idin dhahnay, warniyow, dadkan Farmaajo ma arkayse waa keligii taliye. Annaga haddaan Mayland nahay, waxaana lagu dhahaa Farmaajo dabadhilif aa u tihiin, Daarood baad Maylaanow dabadhilif aad u tihiin, beesha shanaad Daarood baad dabadhilif u tihiin. Dirta waxaa la leeyahay macnihii Farmaajo waxaad dabadhilif u tihiin Daarood. Su'aalaan isweydiina marka, war wixii ma arkayse dhacaayey, mudaharaadyadii dhacaayey iyo waxaanoo dhan, ma arkayse macnihii dadka hadda hadlaaya yaa waaye? Waa ayo? Yaa difaacaya Farmaajo? Yaa dhahaaya ma arkayse looma soo dhowaan karo, cid tixsigiisa biibin karta ma leh? Dadka dhahaya waayo? Maxamed, dadkaan hadlaaya waa odayaal. Xasan Xaad markuu hadlay, afhayeenkii midnimada iyo beelaha Hawiye, ninka la yidhaahdo Xaad oo Murusado ah, adeeradiisii iyo ilma adeertiisii ayaa hadlaaya. Marka war maa nool. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, maxaan ka baran karnaa waxaa hadda maqlaysa?
Macallinow, horta Allah ku barakeeyo. Aad baan u daawadaa barnaamijyadaada, ma garad?
Ku soco, ku soco.
Waxaan jeclaan lahaa, waxaan kaala soo hadlayaa horta Maraykanka.
Live aad ku jirtaa dee, ogow yaa waa lagu dhegaysanayaa.
Live baan ku jiraa miyaa?
Live aad ku jirtaa. Barnaamijka macnihii ma ka qayb qaadanaysaa mise si gaaraad ii rabtaa?
Waan ka qayb qaadanayaa, si gaar ahna waan kuu rabaa.
2 daqiiqa hadal, maxaa kaaga baxaaya Farmaajo? Ma arkaysa macnihii Xaad markuu hadlay uu yidhi majnuun waaye, shalayna uu difaacayay markuu Khayre joogay, maanta macnihii waxaa ka hadlaaya beeshiisii oo dhahaya waxba ma ka qaban kartaan dawladda. Maxaad ka dhihi lahay?
Waxaan ka dhihi lahaa, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, marka koowaad inaan Ilaahay ka baqno, qabriga yarkoona sugahayana aan xasuusanno.
Maasha Allah.
Qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeedna aan taageerno. Qabiilkana waxaa lagu sheegay diin ahaan, qof walba oo Islaam ah oo diinta wax ka yaqaan uu garanaya wuxuu yahay. Midnimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed ha la ilaaliyo ayaan dhihi lahaa anigu, maadaama aan life ku jiro. Dadka u danaynahayo dowlado shisheeye ama danahooda khaaska ah ka shaqaynahayana ha laga fiirsadaan dhihi lahaa anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse ra'yigaaga saliimka ah waa ku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, marka halkaasaan ku soo koobaynaa, ma arkayse macnihii barnaamijkeennii warbixinta degdegga ah. Xafladdii baaba socota, taasaad daawan doontaan. Haddee camalkan Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, idama le Janatulfardowsa ayaan idin leenahay.
Tamaayo barnaamijka waqti uma hayo, raalli noqo.
Amarkii madidayna madiidayo. Dakay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. Dakay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. Dakay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo.
Safar salaama.